Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka aad inagala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Meel walba iyo goob kasta oo daafaha dunida oo aad joogtaan, maamulka iyo shaqaalaha telefishinka RTN waxaa idiin rajaynayaan nabad, bashbash iyo barwaaqo, iyo in aad eheladiinna iyo asxaabtiinna iyo bahwadaagtiinna shaqada aada la qaadataan waqti qurxoon oo wanaagsan. Haddii Alla idmo, waxaa inoo bilaaban doono jadwal gaar ah oo ah barnaamijyo iyo sidoo kale macluumaadyo kale oo aan dadkeenna Soomaaliyeed aan kula dabaaldegayno damaashaadka munaasabadda Ciidul Adxa. Haddii Alla idmo, barnaamijka ugu horeeya oo aan soo jeedin doono anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sida looga ciiday guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida kale meelaha ay daafaha dunida ka joogto. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo sidoo kale sida dadka iyo madaxdooduba ay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ay u weyneeyeen oo ay ugu dabaaldegeen maalinta tan. Sidoo kale waxyaabaha aan ka marnayn oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah jawiga magaalada Nairobi iyo sida Soomaalida ku nool ay u ciiday maanta ayaanu idin haynaa, iyo hambalyada hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay u direen shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan. Asxaab badan oo bahda RTN ayaa barnaamijkan isku soo dabariday oo soo saaray. Dhanka dabcan farsamada waxaa iga caawin doona saaxiibkay Cabdiraxmaan Atore, kaamirooyinka waxaa iyana dabcan gacan ka geysatay Morin. Kusoo dhawaada mar kale, bas intaanan guda gelin marka hore damaashaadka magaalada Muqdisho iyo furitaanka barnaamijka.
Ciida.
Mar kale ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Sida aan horey idinkugu sheegay, dabcan maanta iyo maalmaha munaasabadda ciidda lagu guda jiro baa jadwal gaar ah ayuu maamulka telefishinka RTN idiin diyaariyey, kaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasheena qiimaha badan aan kula wadaagi doono barnaamijyo xul ah oo aan dabcan ugu talagalnay in inta maalmaha ciidda lagu guda jiro ay inala daawadaan oo aan ku maaweelino. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Soomaalida ku nool waxa ay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa iyaga iyo asxaabtooda dabcan si wanaagsan u ciideen. Wariyaha iyaga magaalada Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa tegey dhowr meelood oo ka mid ah dabcan meelaha loo qoondeeyey in salaada ciidda lagu tukado oo dadkuna ay isugu yimaadaan. Cabdiraxmaan ayaa warbixintan soo socota inoo diyaariyey.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo mar kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo mar kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo mar kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo mar kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. يا أهلي يا شعبي، يا أهلي، يا شعبي، عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxado Qaasin. Waxaan salaamayaa muslimiinta meelay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabaha jooga waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay hooyo, aabo, iid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ciidda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Nairobi saan caadina looga ciiday, farxaday noo tahay dhammaan muslimiinta meela joogayo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay ku sugan tahaba, ciid wanaagsan. Waxaan sii salaamayaa carruurtayda oo joogta Minneapolis, Fardowso Daahir, Maxamuud Daahir, Cabdicasiis Daahir iyo aabbaho Daahir Abshir, kuwa Nairobi jooga, Soomaaliya meelay joogaan, shanta Soomaaliya waa salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda burcad Ilaahay inuu isu mariyo, iidda iiddeedana caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sumeeye Cumar Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga dhammaantood, dal iyo dibad u joogo, gaar ahaan hooyada macaan Faadme Aadan Xuseen, walaalkay Cadde Cumar Axmed iyo walaashay Xashaash Cumar Axmed iyo walaashay Caaisho Cumar Axmed iyo walaalkay, dhammaan dadkayga ehelka dhammaan waan salaamayaa.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ilaahay ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalinkan ciidda ee barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, xujayda xajka Allah ka aqbalo. Ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah lagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu. Waa magacayga ah Cumar Cali Faarax. Waxaan leeyahay kulle waa caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqo. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah iyo carruurteyda. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga dhammaan muslimiin. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan, gaar ahaan asxaabta Nairobi. Waxaan leeyahay ku alla caam wa antum bikhayr. Waxaan gaarsiya u dirayaa gaar ah marxuumka Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Ehelkii qaraabadii oo ka dhintayna samir iimaan Allah naga siiyo. Ma iloobi doono, geesi buu ahaa, halii qaran buu ahaa, ma iloobi doono, xasuustiisa waa nagu raadin tahay. Waxaan leeyahay meel kasta aan joogno, Soomaali nabad iyo nolol.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya muslimiinta dhammaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaya hooyaday, aabihii, walaalayaashii. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Qof kasta adduunkuna waa salaamaya, hawaryaashay, hooyaashay, kulli waa salaamaya. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan caalamka. Magacay waa Maxamed Deekhtaani, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Maasha Allah, waxaan u ciidnay si wanaagsan. Ciiddu maasha Allah lama soo koobi karo maaragta dareenkanaga maanta. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay oo jooga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wardheer, hooyaday iyo aabbahay iyo qaraabadanada, walaaladay, ehelkayga oo dhan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, muslimiinta oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muslimiinta meel walbay joogaan waa salaamayaa. Hooyayaashay, waalidiintay waa salaamayaa. Muslimiinta o dhan waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la dhahaa Ayuub Cabdiraxmaan. Dhammaan muslimiinta dhan waxaa dhahayaa ciid wanaagsan. Intii maqalkayga muuqaalkayga taqaanto, ciid wanaagsan ayaa dhahayaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa aabahee, hooyadee iyo walaalahee, abtiyaashee, adeerkee, dadka dhan waa salaamaya, waalidiin iyo inta islaam ah. Ciid wanaagsan.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. يا أهلي يا شعبي
Waayahay, waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif waa uu mahadsan yahay iyo warbixintaasi la xiriirta Soomaalida ku nool magaalada tan Nairobi oo dabcan maanta maalintoodii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa si weyn ugu dabaaldegay oo isugu soo baxay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka munaasabadda ciidda oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka RTN. Halka kani horteeda in yaroo xalwad iyo buskud baa ii yaala. Markaan qodob idiin saaraba in yar baan ka cunayaa si aan isugu wado malaha hadalka barnaamijka iyo intaan yar inaan dhameeya laga rabayo cuno. Inkastoo ciidan ay tahay ciiddii hilibka oo malaha ay ku wacnaan lahayd bedelkan qaxwada iyo magaranaysaa buskudkan iyo xalwada in cad iyo caana la helo, kuwaas baan aada isugu fiicannahay, balse waa soo socdaan. Waayahay, intaanan Nairobi ka bixin, Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya, ayaa dabcan waxa uu hambalyo u diray shucuubta muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo uu la wadaagay maalinta farxadeed ee munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta dabcan dunida inteeda badan si weyn looga dabaaldegaya dabcan dhalashadeeda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya munaasabadda tani waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, min alcaayidiin wa min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaalaha annaga maanta ayakana ku sugan xaramka Carafa joogeen shalay, waxaan leeyahay ayakana Ilaahay xajkooda ha ka aqbalo. Annakana waxaan leenahay khayrkii aan samaynay 9kan beri oo barakeysneed inay Ilaahay asagana uu noo dembi dhaafo, uu naga dhigo kuwa uu xoreeyey oo naarta uu ku xoreeyey, Jannatul Firdowsna uu u ballan qaaday Ilaah naga dhigo ayaan leenahay. Min alcaidiin. Dadka daawanaya oo telefishinka RTN waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo la hadlayay telefishinka RTN xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa dhismaha baarlamaanka, oo uu dabcan Soomaalida iyo shucuubta muslimkaba ee u rajeeyay nabad iyo caafimaad iyo in si nabdoon ay ugu dabaaldegaan maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka damaashaadka ciidda oo aad ka daawanaysaan RTN. Baahinteenu waxay si toosa idinka imaaneysaa magaalada tan Nairobi oo xarunteena dhexe ah, markaana Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dabcan u hambaliyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shucuubta dunida muslimka ah dhalashada ama curashada munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta dabcan maalinteedii koowaad dadku ay xusayaan oo ay u dabaaldegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey caafimaad Soomaalida meel walba oo ay joogaan, waxaana uu dabcan iyaga iyo eheladooda iyo asxaabtooduba ee dabcan la wadaagay munaasabadan iyo dabaaldega ciidda. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, soo dhawaada. Weli tabinteena inaad la socotaan. Malaha muuqaalkii wuxuu dhammaaday, anigu afkay wax iigu jiraan. Isla Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, bal waryahayaga magaalada caasimadda ee Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, waxa uu warbixin inooga soo diray sida shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay maalintoodii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ay ugu dabaaldegeen, iyagoo isku soo baxay waddooyinka iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado oo dabcan ay isugu hambaliyeynayeen curashada munaasabadda Ciidul Adxa. Haajir, ciid wanaagsan, soo dhawow.
Ciidda Carafo waa ciidda labaad ee muslimiinta u dabaaldegaan qiimaha maalintan. Masjidka weyn ee Isbaasiga waxaa ku tukaday kumanaan dad shacab ah oo ay horkacayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, isugu jira xildhibaano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Salaada waxaa qayb ka ahaa haweenka oo ayagana loo diyaariyey qayb ay ku tukadaan masjidka. Salaada Ciidul Carafa kadib, dhammaan jamiicadii ka soo qayb gashay salaadaas waxaa la hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ugu hambaliyey muslimiinta dabaaldega maalintan qiimaha weyn, maadaama shalay loo taagnaa banka Carafo, maantana loo dabaaldegaya ciidda 10-ka Dilxaji.
Ceeb bay inagu tahay, ceebteennuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso.
Sidoo kale waxaan la kulannay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dad shacab ah oo halkan ku tukanayay, iyagoo markaas hambalyo u dirayay dhammaan muslimiinta iyo khusuuskooda.
كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak، كل عام وأنتم بألف خير. Dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa ciid la yidhaahda Ciidul Adxaaha, oo runtii farxaddeeda muslimiinta maanta meel walba ay joogaan. Ciiddaasoo dhacday mar uu la gudanayo rugni ka mida rugniga islaamka, oo maanta waa maalintii 10aad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo min alcaa'idiin. Dhammaan waxaan hambalyo u diraa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo gaara. Kullu caamin wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ummadda reer Hirshabeelle ee aan u ahay, muxuu ahay, mas'uulka. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan, gudaha iyo dibadda, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda islaamka eh, waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Allahayow casiisow, caloosheeda isu maydh, ciiddeedu waa hodan, ciid carrageeda magansii, midnimadu waa cudud, cadowgaa ka naxayee, caynkay ahaan jirtay Allow noogu soo celi. Calankaa shangeystee cirka lagu masaalana waa calaamad gaaroo caalamku nagu yaqaane, ka ilaasha ceebtoo.
Daawadayaal, markaan waxaan dib idinkugu celinayaa Cabdiraxmaan Saciid oo munaasabadda Ciidul Carafa mid lamida tan ka soo diyaariyey deegaanka Daarusalaam oo 7 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryahayaga magaalada Muqdisho, waa uu mahadsan yahay. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale, daawadayaal guud ahaantiinaba. Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka munaasabadda ciidda oo aad dabcan baahinteynu ay kaga imaaneyso xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Malaha xoogaa yar warbixinadii iyo waxyaabihii ciidda ku saabsanaa qeybo badan ayaanu idiin soo gudbinay, bal markaan aayar baanu idina siinaynaa. Xagga farsamada ayaan u baaqayaa Atoore iyo waxa uu daawadayaasha u hayo.
Kol haddaan ciideennii cadow ka talinayn, calankeenna nuurana u cadceedda biliglayn, Kol haddaan ciideennii cadow u ka talinayn, calankeenna nuurana u cadceedda bilignayn, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad.
Catarkiyo udgoonkii isku soo carfiyo anu wada ciyaarnay, sama sama ku ciida.
Kol haddii la caarifay in ciiddeennu hodan tahay, ushidaal cigaago caalamku bartamaya. Kol haddii la caarifay in ciiddeennu hodan tahay, ushidaal cigaago caalamku bartamaya, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad.
Sama sama ku ciida.
Kol haddii carruurihii agoontii la caawiyey, qalabkii cayaartiyo labiskii ku ciideen. Kol haddii carruurihii agoontii la caawiyey, qalabkii cayaartiyo labiskii ku ciideen, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad, ciddiyaan sugaynana ay la timid cawiyo nabad.
Sama sama ku ciida ciida. Ciroolaba ciida, ciid wanaagsan ciida.
Waayahay, aynu ka soo laabanno qadarkaasi yar ee dhextaalka ahaa oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN. Weli barnaamijkeenii munaasabadda ciidda ayaan ku guda jirnay. Markaana Garowe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland ayaa qaar ka mid ah dadweynaha Garowe ku nool waxa ay kula dukadeen meel fagaare ah oo ku taalla caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa salaada kadib boqolaal shacab ah halkaasi kula hadlay, waxaana u diray dhambaalka iyo tahniyadda maanta ee ah munaasabadda Ciidul Adxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo halka uga darayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda Ciid Adxa oo ah munaasabad ku weyn dadka muslimiinta ah. Waa xajul akbar. Shalay Carafaa la taagnaa, maanta ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtana.
Waxay ku ciidaysaa Ciid al Adxaa. Waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii Nebiga iyo diinteena na faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho uu siiyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaado bini aadamka iyo midka ka yimaado xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan. Waxaan Rabbi uga xamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidoo kaleeto xilli roobaadka lagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin Ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabadan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda si midaysan ugu wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba bixiyana ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay baan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo deganaansho. Waa munaasabaddii ciidda. Fariinteennu waa hambalyo, fariinteennu waa duco inaan ummadda muslimiinta u ducayno, Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, qofka jiran Ilaahay u caafiyo, qofka muraadkale Ilaahay muraadkiisa u sahlo, dad isku wada naxariista aan noqonno, mar walbana Ilaahay ku xirnaado, xasuusnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dabcan fagaare ku yaala Garowe kula hadlayay boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay munaasabadda ciidda. Weli waxaad la socotaan barnaamijka munaasabadda ciidda oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Baahinteenu waxay idinkaga imaaneysaa, daawadayaal, xarunteena dhexe magaalada Nairobi. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr mar kale guud ahaantiinaba. Markaan Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Si gaar ah shacabka uu maamulo ee Jubbaland ayuu la wadaagay munaasabadda Ciidul Adxa oo maalinteedii koowaad ay maanta ku beegan tahay, dadkaasna ay u dabaaldegayaan curashadeeda. Isagoo ka hadlaya hogaamiyaha Jubbaland arrimahaasina waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali saxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dadka muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, berri oo ay tahay maalintii ciiddii weyneed ee muslimiinta, Ciid alkubra oo ah Ciid al Adxaa. Waa maalin kule islaamka dhexdiisa qiimo aada u badan. Waa maalin sanadkii mar soo marta, iyadoo ay ka mid tahay 10-ka cishee bishaan Dilxijo ugu horeysa, 10-ka maalmood ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay: "Walfajr walayaalin cashr." Layaalin cashr berri baa ugu eg, sababtoo maanta waxay ahayd sagaalaad oo waxay ahayd maalintii Rasuulku yiri "Alxaju Carafa", oo dadku ay taagnaayeen maalinta banka Carafo ama buurta Carafo. Berrina waa maalinta dadka xajka joogaan acmaasha ugu badan ay qabanayaan, intay Musdalifo ka soo lugeeyaan, Jamratul Caqaba ay tuuranayaan, ay xiiranayaan, ay dawaafayaan.
Ay naxriga samaysanayaan. Waa maalinta intaasoo acmaala la qabanayo. Dadka aan xajka gudanaynin waa maalinta ciidda ah ee dadku isu hambalyeynayaan, ee la isdhex soconayo, ee carruurtu ay ciidayso, ee haweenku ciidayaan, ee qof walba la farax gelinayo. Taa markaa waxaa ka laasimta maalintaas in qofku udxiyaysto qofkii kari kara oo hilibkaas uu dadka masaakiinta wax ka siiyo, deriskiisa siiyo, reerkiisa uu siiyo. Taa daraadeed waxaan odhan lahaa muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland, Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii garta waxa ay ku jiraan iyo xaaladday ku jiraan iyo waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada haysta say uga bixinaan Ilaahay ula carari lahaa. Marka waxaan leeyahay Allaha ciidan ciiddeeda khayr ha inagu gaadhsiiyo. Waan u hambalyeynayna dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Jubbaland iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay hambalyada ciidda insha Allahu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wabillahi tawfiiq. Wasalaam.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaad ka daawanaysaan RTN, barnaamijka la socotaana waa munaasabadda ciidda oo si toos ah baahinteenu ay kaga imaaneyso xaruntayada Nairobi. Markaana Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu hambaliyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta ku beegan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta ah aan oga diro halkan hambalyo ciidda Ciidul Adxaa oo ku aadan maalinta berita ah. Ciid wanaagsan, hambalyo muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed. Ciid wanaagsan, nabad ku ciida, sharaf ku ciida, farxad ku ciida. Meel walbood joogtaana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka maalinta oo ay tahay maalin barakaysan inaad iskaalmaysaan dadka, nin walbaba ninka deriskiisa ah uu farxadda la wadaago, la iscafiyo, la isu tego, la isu marxabeeyo, la isjeclaado. Nin kasta wuxuu haysta ninka kale uu wax ka siiyo, ninka aan awoodin inuu iido ninka kaleoo deriskiisa uu iidda uu gaarsiiyo. Intaasaan yaan inkugu baaqayaa. Waxaan in leeyahay meel kasta oo joogtaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad. Cibaadadii iyo ducadii iyo acmaashii iyo soonkii maanta la soomayna Ilaahay hanaga aqbalo, iyo ka badan intii soontaybo. Ducadana Ilaahay hanaga aqbalo. Dalka iyo dadkana Allaha noo toosiyo, ummaddana qaluubteeda Ilaahay ha isku soo duwo. Kulligeen waxaan idin leeyahay farxad iyo sharaf ku ciida. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabadda Ciidul Adxa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, ugu hambalyeynayay bilashadeeda oo maanta maalinteedii koowaad ay tahay. Dabcan isaga ayaana gun iyo gabagaba u ahaa baahinteena barnaamijka munaasabadda ciidda oo dabcan aanu idinku soo gudbinayna sida guud ahaan Soomaaliya goboladeeda kala duwan iyo meelaha kale oo Soomaalida ay joogto sida looga ciiday oo looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Warbixino kala duwan ayaanu idiin soo gudbinay. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa jadwalkeenna iyo tabinteenna maanta ilaa maalmahanba qaybka ah oo maamulku idinkugu talagalay, kuwaas ayaana dabcan waqtiyada ina soo aadan soo gali doona haddii Alla idmo. Barnaamijkan oo ay si wada jira usoo saareen Qadar iyo sidoo kale Shiine iyo Cabdiraxmaan Khaliif, dabcan atoran uu farsameynayay, kaamirooyinkana ay naga caawinaysay Morino, aniguna idinla socodsiinayey. Baahintiisa ayuu ku egyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dabcan tabinteenna hees ka hadlaysa munaasabadda ciidda oo uu qaadayo hobalka caanbaxay ee Axmed Naaji Cali Sacad, sidoo kalena ay hoballo kale dabcan la jiidanayaan heestaasi munaasabadda ciidda ku saabsan. Iyada ayaana dabcan tabintiyada aanu kusoo afmeeraynaa. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Kulan dambe iyo is aragti kale oo xiise leh insha Allah. Ciid wanaagsan.
Islaamku sama ku ciida.
U soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida. Sidii Eebbahee yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiinne ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida.
Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida. Waa ayaan faraxlo, waa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida, ummadaha islaamkood samaa ku ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida.
Ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku ciida, ummadaha islaamko samaa ku